Waxaan laydinku salaamayaa ururka Kaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaad u salaaman tihiin. Ninkaas waa Saalim, soo maaha? Saalim oo daarta ayaa dhisay. Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan soo gudagalo hawsha aanu meesha u soo istaagay. Waxaadna ku mahadsan tihiin sida sharafta badan oo aad inoo ku soo camirteen meeshaan ay joogaaniin madax iyo majaba dhammaanteenba. Aad ayaad u mahadsan tihiin kulankan wanaagsan, walaalayaal. Waxaan rabaa inaan halkan kaga dhawaaqo xubnihii guddiga fulinta oo heer degmo oo ururka ka ah oo inoo shaqayn lahaa, oo degmada ka shaqayn lahaa, oo meel walba tegi lahaa, oo degmada tan waa degmo ballaaraneh meel walba dul istaagi lahaa oo inoo shaqayn lahaa ayaan rabaa halkan inaan kaga dhawaaqo. Annaga oo guddiga sare ah, annaga oo heer degmo la tashannay, annaga oo idinka idinla tashannay, xubnihii aad iska soo xusheen, doorateen, istiraahdeen waa kuwii shaqayn lahaa, xubnihii ayaan rabaa inaan meesha kaga dhawaaqo. Dabcan dee ma wada shaqaysana, qayb baa shaqayn lahayd, intiina kaletana garbaa u tihiin. Marka dhegaysta xubnahaas. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Urur siyaasadeedka ka ah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Tixraa USK 00421, degmada Ayl, 18/3/2021. Og guddoonka gobolka ee ururka, og golaha dhexe ee ururka, og guddiga fulinta ee ururka. Waa mahadsantahay, guddoomiye. Og guddiga fulinta ee ururka, og guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee ururka, og guddoomiye ku-xigeenka labaad ee ururka, og guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee ururka, og guddoomiyaha ururka. Ujeeddo: dhismaha xubnaha guddiga fulinta iyo garabyada degmada Ayl. Shir ay isugu yimaadeen qaar ka mida guddiga fulinta urur siyaasadeedka ka ah, golaha dhexe iyo guddiga xiriirka gobollada iyo golayaasha iyo guddiga fulinta heer gobol maalmihii 17-kii ilaa 19-kii Mey 21 kana qabsoomay xarunta ururka ee degmada Eyl, uuna guddoominayey xoogayaha ururka guud ee urur siyaasadeedka ka ah, ayaa waxaa lagu dhisay guddiga fulinta garabyada iyo kaaliyayaasha ee degmada Eyl. Waxaana loo dhisay guddiyadan hoos ku qoran. Guddiga fulinta ee degmada Eyl, xilka iyo maamuuska. 1, Shaafici Faarax Abokor, guddoomiye. 2, Siciid Axmed Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Xabiibo Axmed Jaamac, guddoomiye ku-xigeenka labaad. Yaasir Cabdirasaaq Islaan, xooghaye. Maxamed Bashiir Yuusuf, xooghaye ku-xigeen. Aamino Xasan Ceegaag, madaxa dhaqaalaha. Maxamuud Muuse Ciise, madaxa isku xirka degmooyinka iyo tuulooyinka. Cabdulqaadir Maxamuud, maya, waxa weeye Aniiso Axmed Guuleed, madaxa cadaaladda iyo shuruucda. Cabdulqaadir Maxamuud Yuusuf, madaxa dhallinyarada. Caashe Cabdikariin Xirsi, madaxa haweenka. Cabdicasiis Busur Ciise, madaxa arrimaha bulshada. Aamino Cabdirasaaq Abshir, madaxa tababarada iyo qorshaynta. Yuusuf Cali Xarbi, madaxa abaabulka iyo wacyigelinta. Cabdicasiis Aadan Dheere, madaxa kormeerka iyo dabagalka. Cabdulqaadir Maxamed Faarax, madaxa siyaasadda iyo dimuqraadiyeynta. Garabada degmada Ayl, xilka iyo mas-uuliyadda. Ruqyo Warsame Faarax, garabka xirfadlayaasha iyo ganacsatada. Maxamuud Daahir Cismaan, garabka aqoon-yahanka. Axmed Faarax Maxamed, garabka dhallinyarada. Khadiijo Xasan Cadow, garabka haweenka. Mahad Cali Khaliif, garabka dhaqanka iyo sugaanleyda.
Daahir Maxamed Faarax, garabka dhaqanka iyo sugaanleyda. Cabdirasaaq Maxamed Cali, kaaliyaha xiriirka degmooyinka, degmada iyo tuulooyinka. Mawliid Cali Khaliif, kaaliyaha abaabulka iyo wacyigelinta. Kawsar Ismaaciil Lugmaroodi, kaaliyaha siyaasadda iyo dimuqraadiyeynta. Faysal Cabdulqaadir Axmed, kaaliyaha tababarada iyo qorshaynta. Faadumo Maxamed Cabdulle, kaaliyaha madaxa haweenka. Waxaa saxiixay xoogayaha guud ee ururka, Ilyaas Cismaan Lugatoor, waana fadhiyaa, saxiixiisina waa kaa.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horrayn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw, kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.